Kulan waxaa, saaxiib yaal, waa idin salaamo. Waxaan ahay Saamin Cadaala. Waxaad kusoo dhawaataan warbixinadii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha, balse marka hore, saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, siina share gareysaan, sidoo kale aad kusoo biirtaan bogaan Saamin Cadaala. Mahasanidiin. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxaa soo gaaray dharbaaxyo kale oo dhaawac ah kahor kulanka North London Derby, iyadoo kabtanka Arsenal Martin Odegaard uu dhaawac canqowga ah uga baxay ciyaartii Norway ee la ciyaartay Austria. Laacibkii hore ee Real Madrid ayaa jug ay soo gaartay ciyaartii kooxdiisa barbaro 1-1 ah ay la galeen naadiga Brighton and Hove Albion, laakiin wuxuu dhammaystiray 90-kii daqiiqo ciyaartii hore ee xulkiisa uu la ciyaaray Kazakhstan. Odegaard ayaa si lama filaan ah uga soo bilowday kulankii Austria ee xalay, laakiin bandhigiisu wuxuu ku dhammaaday xanuun kadib markii uu dareemay murqacasho canqowga ah qaybtii labaad ee ciyaarta. 25 sano jirkan ayaa kubad waxuu kula dagaalamay waryaanka Austria Kristof, waxaana uu xanuun ka dareemay canqowga bidix, taasoo keentay inuu ka baxo garoonka, iyada oo 6 maalmood oo keliya uu ka harsan yahay kulanka North London Derby ee ka dhici doona garoonka Tottenham Hotspur Stadium. Ninka Arsenal ayaa hadda shaki weyn la gelinaya kulankaas, iyadoo Gunners walaac hor leh ay ka qabtay xaaladiisa. Odegaard iyo Arsenal ayaa sugi doona baaritaanada dheeraadka ah ee la xiriira dhaawacan, taasoo la micno ah in fursadda uu ku ciyaaro asbuucan ay weli jirto. Haddii kabtanka Norway uu ku soo baxo heerka koowaad ee dhaawaca, waxa uu maqnaan karayaa 3 ilaa 6 toddobaad. Xaqiiqda in Odegaard uu awooday inuu garoon ka baxo isagoon bareelo la saarin ayaa yaraynaysa murugada dhaawiciisa, laakiin Mikel Arteta ayaa hubaal ah inuu raadin doono qorshe ka hor kulanka North London Derby. Ciyaartoyda kooxaha qaar ayaa ka soo laabtay fasaxii caalamiga ahaa iyagoo caafimaad qaba, kooxaha qaarna waa ay wajaheen dhaawacyo, iyadoo dhakhaatiirta ay la tacaalayaan xaaladooda. Arsenal ayaa ka mid ah kooxaha saameynta ugu badan ay ku yeelatay dhaawaca ciyaaraha caalamiga ah. Odegaard ayaa ah ciiraankii labaad ee Arsenal ah ee dhibaato kala kulma ciyaaraha caalamiga ah, waxaana ka horeeyey daafaca reer Talyaani Riccardo Calafiori, kaasoo dhaawac kubka ah uu ka soo gaaray kulankii Faransiiska. Arsenal waa ay ka maarmi karaan Calafiori, waxaase culays leh arrinta Odegaard, kaasoo labadii xilciyaareed ee ugu dambeeyey si joogto ah u ciyaarayay. Kuna darso, Arsenal waxay amaah ku fasaxday Fabio Vieira oo noqon karayay beddelka Martin Odegaard. Iyadoo Declan Rice uu ganaax ku maqan yahay, Arteta waa inuu isbeddel deg deg ah la yimaadaa ka hor kulanka North London Derby. Kai Havertz ayaa haatan ah dooqa ugu cadcad ee loo dooran karayo beddelka Martin Odegaard, laakiin taasi waxay ku xiran tahay midkood Gabriel Jesus oo ka soo laabtay dhaawac, Gabriel Martinelli, Leandro Trossard ama Raheem Sterling in lagu buuxiyo booska weerarka ee kooxda Arsenal kulanka Axadda ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Tottenham, kulanka loogu magacdaray North London Derby. Dhanka kale, Virgil van Dijk, daafaca kooxda Liverpool, ayaa shaaca ka qaaday inuu doonayo inuu saxiixo heshiis cusub oo kusii joogi doono Liverpool ugu yaraan 2da sano ee soo socota. Kabtanka Reds ayaa haatan waxa uu galay sanadkii ugu dambeeyey ee heshiiskiisa Anfield, wuxuuna xor u yahay inuu kooxaha doonaya kala hadlo mustaqbalkiisa bisha Janawari. Van Dijk ayaa xiise waxa uu ka helay Sacuudi Pro League kooxaha ka ciyaara xagaagan, laakiin haatan waxa uu xaqiijiyey inuu doonayo inuu sii joogo Liverpool ilaa 2026. "Weli waxaan ahay Virgil van Dijk, hogaamiyaha Liverpool," ayuu yidhi. "Waxaana hubaal ah inaan doonayo inaan sii ahaado 2da sano ee soo socota kooxda Liverpool mid jooga. Waxaan ahay bini aadam, sidoo kale waxaan leeyahay dareen," ayuu hadalkii sii raaciyay kabtanka Liverpool Virgil van Dijk. Iyadoo wax ka yar hal sano ay ugu harsan tahay qandaraaskiisa, Virgil van Dijk ayaa ku adkaystay inuu doonayo inuu sii ahaado hogaamiyaha weyn ee Liverpool iyo xulka Netherland 2da sano ee soo socota. Ciyaareedkii hore, Virgil van Dijk ayaa muujiyey inuu weli yahay mid ka mid ah daafacyada ugu fiican Yurub, waxaana uu haatan xaqiijiyey inuu doonayo inuu sii haysto heerkaasi. Isagoo la hadlay warbaahinta, kabtanka ayaa yidhi: "Labada dhinac, xul ama koox, weli waxaan ahay Virgil van Dijk, hogaamiye weyn. Waxaan hubaal ah inaan doonayo inaan sii ahaado 2da sano ee soo socota mid sii jooga garoonka Anfield ay ku ciyaarto Liverpool." Iyada oo daafaca Reds ay u nuglaatay weeraro rogaal celis ah waayihii Klopp, isbeddel yar ayaa ku yimid nidaamka cusub ee Arne Slot. Van Dijk ayaana ka caawiyay Liverpool inay shabaqooda ay ilaashadaan saddex kulan oo xiriir ah horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Waxuu hadalkii sii raaciyay Virgil van Dijk: "Aad ayaan muhiim u ahay gudaha iyo dibadda garoonka. Ma jecli inaan nafteyda been ka sheego," ayuu hadalkii sii raaciyey daafaca kooxda kubadda cagta Liverpool Virgil van Dijk, oo taageerayaasha kooxdiisa u xaqiijiyay inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Liverpool ilaa 2da sano ee soo socotana uu baaq u sii ahaan doono garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Liverpool.